Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: safaruhu, nebiga safarkiisii, ila Shaami, Shaam xaggeeda u safray, wa Baxiira, iyo ninkii la odhan jiray Baxiira alraahibi ee caabidka ahaa, oo Baxiira araahib. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Shaam u safraya ayaan halkan ku baranaynaa. Nebiguu la kulmaya markaa nin la yidhaahdo Baxiira alraahib, nin caabid ah oo kitaabi ah, kirishtan ah. Markaa uu la kulmana halkaa oo ku tilmaamayo nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Safaruhu, nebiga safarkiisii, ila Shaami, Shaam xaggeeda u safray, wa Baxiira alraahib, iyo Baxiirihii caabidka ahaa. Wa araada, wuxuu doonay, Abu Daalibin, Abu Daalib waa adeerka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa araada, wuxuu doonay Abu Daalibin an yakhruja, inuu u baxo, bitijaaratin, ganacsi, ila Shaami, dhankaa iyo Shaam inuu ganacsi ugu baxo ayuu doonay. Fii ciiri Qurayshin, safaray Quraysh inuu la safro marka ayuu doonay. Ciirta macnaha waxaa weeye oorta safarka ah, yacni xambaarsan alaabta kala duwan wey. Wa araada, wuxuu doonay Abu Daalibin, Abu Daalib adeerka nebiga, an yakhruja, inuu u baxo, bitijaaratin, ganacsi, ila Shaami, dhankaa iyo Shaam ah, fii ciiri Qurayshin, Quraysh safarkeeda inuu la baxo ayuu doonay, gaadiidkii Quraysh. Wa kaana, wuxuu aha cumrunabiyi, nebiga cimrigiisa goorta, sala allahu calayhi wasalam, 12 sana, 12 sano ayuu jiray nebiga markuu adeerkii doonayay inuu safro, waa 12 jir. Wa qiila, waxaa la yidhi, wa shahrayni wa casharata ayaamin, iyo 2 bilood iyo 10 maalmood. 12 sano 2 bilood iyo 10 maalmood ayuu jiraa markuu maqlay adeerkaa waa safrayaa. Fastacdama, waa ay ku weynaatay weeye, Rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, firaaqahu, adeerkii faarujintii ayaa ku weynaatay. Macnaha saan soo baranay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa agoon, waa rajay, awowgii haddana waa uu dhintay, wuxuu la jooga waa adeerkii. Xoogaa marka niyad ahaan ma uusan wanaagsanaan markii la yidhi adeerkaa waa uu safrayaa, inuu ka tago ayuu diidan yahay. Fastacdama, waa ku weynaaday, Rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, firaaqahu, adeerka faarujintiisa. Adeerka arrinkii waa dareemay wiilka inuusan raalli ka ahayn inuu halkan uga tago, Maka inuu uga tago. Faraqa calayhi, waa u jilcay adeerka wiilkii. Wa aqadahu macahu, hore ayuu u watay marka, waa uu qaatay, waa uu kaxaystay. Wa aqadahu, waa uu qaatay, macahu, la jirkii, macnaha waa uu kaxaystay. Wiilkii yaraa ayaa la safray nebiga, markaa waa 12 jir, adeerkii ayuu raacay. Falamaa goortii nasala uu degay alragbu, gaadiidkii ama socotadii, qariiban, meelka agdhow, min madiinati Busra, magaalada Busra meelka agdhow markay ku degeen, calaa mashaarifi Shaami, duuleedka Shaam ah, kharaja, waxaa ku soo baxay, ilayhim, xaggooda, socotadii ama safarkii, axadu kibaari ruhbaani nasaara, karishtanka cubaadooda kuwii ugu waaweynaa mid ka mid a ayaa ku soo baxay. Waa markay ku dhowaadeen yacni Shaam oo ay ka ag dhowaadeen madiinati Busra, markiiba waxaa u yimid mid ka mid ah cubaaddii karishtanka ugu waaweynaa. Falamaa nasala, markuu ku degay, alragbu, gaadiidkii ama socotadii, qariiban, meelka agdhow, min madiinati Busra, magaalada Busra, calaa mashaarifi Shaami, duuleedka Shaam, kharaja, waxaa ku soo baxay, ilayhim, xaggooda, axadu kibaari ruhbaani nasaara, karishtanka cubaadoodii kuwii ugu waaweynaa mid ka mid a. Wa huwa, midkaa ku soo baxay waxaa weeye u yimid Baxiira araahibu, Baxiira araahib ninkii la odhan jiray wey, Baxiirihii caabidka ahaa. Ninkaa markuu u yimid dadkaa safarka ah, fatakhallala, wuxuu dhex marmaray, fi ragbi, socotadii iyo gaadiidkii, xataa wasala, ilaa uu gaaray, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dadkuu ka dhex baarbaaraya, dadkuu dhex marmaray, si u socdo wiilka ku dhegay. Fa aqada, wuxuu qabtay, biyadihi, gacantiisa. Horey waa u imaan jireen Quraysh mar walba dhankaa iyo Shaam ganacsi usoo bixi jireen. Ninkaana ninay yaqaanaanu caabidu ahaayo.
Kuwa ugu waaweyn Kirishtanka ahoo nin cilmi leh ma uusan soo baadigoobin horay, laakiin maalinkan wiilka yar oo la socdo inta bartuu joogay oo ka soo dhaqaaqay oo dhex yimid safarkii Quraysh ayuu dhex warwareegay. Soo u dhex socday u baadigoobay wiilka yaroo arka gacantuu ku dhegay. Fa aqada, wuxuu qabtay, biyadihi, gacantiisa, wa qaala, wuxuu yidhi: "Haadaa, wiilkaani, sayidu alcaalamiina, caalamkoo idil sayidkooda wey wiilkaan. Haadaa, wiilkaani, rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamkoo idil rabbigooda rasuulkii oo soo diray wey. Haadaa, midkaani, wiilkaani, yabcahuhu Allahu, Allah ayaa soo saaraya, raxmatan, naxariis daraaddeed, lilcaalamiina, caalamka u sugan oo Ilaahay u soo saaraya." Dadki waa la yaaba yihiin. Ninkii caabidkaas u socday wiilkii gacanta ku dhegay. Markaasuu yidhi: "Wiilkan caalamkoo idil sayidkooda waa. Wiilkaani waxaa soo diray caalamkoo idil rabbigooda. Wiilkaani Allah ayaa u soo saaraya naxariis caalamka u sugan." Dadkii arrinkii waa la yaabeen. Waa wiil yaroo 12 jira. Qaaluu, waxay yidhahdeen dadkii safarka ahaa: "Wamaa cilmuka, ogaalkaadu muxuu yahay, bidaalika, arrinkaa? Yaa ku ogeysiiyey adiga? Yaa arrinkaa kuu sheegay wiilkan yar inuu intaasoo dhan noqon doono?" Qaala, wuxuu yidhi ninkii caabidka ahaa ee kirishtanka ahaa: "Innakum, adiku safarow, xiina goortii ashraftum, aad ka soo baxday, min alcaqaba, jiirta, ama aad u soo muuqateen jiirta, lam yabqa, ma baaqi noqon, xajarun, dhagax, walaa shajarun, iyo geed, ilaa qara, ilaa waa dhacay, saajidan, xaaliya ma sujuudsan. Wuxuu yidhi markaad jiirta ka soo muuqateen oo ka soo dhaqaaqday, dhagax ma jirin iyo geed ilaa sujuuda u dhaca. Geedihii yaa sujuuda, dhagaxdii ayaa sujuuda. Walaa yasjudaani, umana sujuudaan geedaha iyo dhagaxda, ilaa linabiyi, nebi mooyaane. Kutubteena waxaan ka akhrisanuu yidhi geedaha iyo dhagaxda waxay u khushuucaan inay tahay nebi. Wa innii aniguna acrifu, waxaan garanayaa, ayuu yidhi, bikhaatami nubuwa, nebinimada khaatimkeeda ayaan ka garanayaa, asfala, xaal ay ka hoosayso, min qudruufi katifihi, carjawda garabkiisa hoose, mithla tufaaxa, ayadoo ah sida tufaaxa oo kale. Wa innaa annaguna najiduhu, waan ka helaynaa calaamadaha, fii kutubinaa, kutubteenaan ka akhrisanuu yidhi. Ninkii caabidkaha wuxuu yidhi calaamadahan ku garta waxaa ka mid ah markii uu maaragtay aad ka soo muuqateen jiirta ama aad ka soo baxdayn, dhagax iyo geedba ma jirin ilaa sujuud ayay la dhacay. Mana u sujuudaan dhagaxdii geedaha ilaa nebi mooyaane. Sujuuddaani marka maxay ahayd? Culummada waa ka warramaan. Sujuudda waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, makhluuqna looma sujuudi karo. Suuratu Yuusuf waxaa ku sugan Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii iyo hooyadii aabihiin u sujuudayay. Iyo sujuuddaani maxay tahay? Culimmadu waxay yidhahdaan taa horta waxay ayaga sujuudu taxiya, sujuudu attaxiya, salaan waa sujuud salaan ayay ahayd. Tanna saasoo kale ku awilaa. Marka geedihii iyo dhagaxdiiba waa u sujuuday. Waxaa kaloo lagu fasiray dhulmowdka iyo liicashadoodii isbeddelkooda ayuu ku waday. Wuxuu yidhi calaamad horta waa taa. Calaamadda kale waxa weeyuu yidhi aniga waxaan garanayaa, yidhi, oon ku garanayaa nebiga tiin baraha nebinimada carjawda garabkiisa hoose inay maaragtay ku dheganta, waana ay ku taalu, yidhi wiilkan, ayadoo tufaax oo kale ah. Intaasoo dhanna waxaan ka helnaa, yidhi, kutubteena oo kutubteenaan ka akhrisanaa. Ilaa Nasaara waxay haysataa kitaabkii Injiil, Yuhuudna waxay haysataa kitaabkii Towraad ayay haysataa. Kutubtooda waxaa ku qoran marka nebiga soo bixi doona iyo tilmaamaha uu leeyahay. Markuu intaa u sheegay, xaqiiqsaday inuu yahay nebi Ilaahay wiilkaani yar. Uma markaa bacdigeed akramahum, waa ku karaamay, bidiyaafa, martisoor. Qoladii safarka ahaa ayuu ku yidhi anaad marti ii tihiin. Waa martisooray. Waxaa la sheegaa markuu martisoor haddana calaamado kaloo sii helayo. Dadkii kaloo dhan qoraxdaa haysa, laakiin wiilka yar waa la haraynayaa, meesha uu taagan yahay waa har. Taasna wuxuu ku xaqiiqsaday inay malaa'ig haraynayso, nebi uu yahay. Mar walba uu sii eegaba wiilka intuu martisoorayay martida ninka caabidka ah, calaamaduu ka arkayay tusinaysa calaamadaha nebinimada. Wa sa'ala, wuxuu weydiiyow dalbay, Abaa Daalibin, Abaa Daalib oo ka dalbay, an yaruddahu, inuu wiilka celiyo, oo walaa yaqdama bihi, uusan la gelin, ila Shaami, Shaam. Wuxuu yidhi: wiilkaan celi, magaaladaani Shaam ha gelini, qawfan, baqdina uga baqanayo, min alyahuudi, yahuud, iyo waruumaani, Ruumaan. Wuxuu yidhi: wiilkan waxaa la arkaa Yuhuudda inta hesho, ilaa ayagaba kutubay akhristaan, calaamadihii ku arkaani dilaan. Waayo Yuhuudda waxay ku faanaan nebiga soo bixi doona oo ah aakhirul ambiyaa inuu ayaga ka soo baxayo, taasay ku faanayeen. Hadday arkaan marka asagoo Carab ka soo baxo oo Quraysh ka soo baxay, dadkii umiyiinta ahaa waxaa la arkaa inayba dilaan. Marka wuxuu yidhi: intaan la dilin wiilkaani yar celi. Wuxuu uga baqanayaa Yuhuudda iyo Ruumaan. Faraddahu, waa celiyey wiilkii, Abu Daalibin, Abu Daalib, ilaa Makata, Maka uu celiyey. Abu Daalib markii arrinkaa lagula taliyey, taladii waa uu qaatay, wiilkii wuxuu u celiyey Maka, markiiba waa uula laabtay. Taa marka waxay ahayd safarkiisii isagoo da-yar ou safray, 12 jir ah, adeerkii oo la safray. Xarbulfijaar, dagaalkii la magac baxay Xarbulfijaar, faadoo la hoos dhigo, waa dagaal ku caanbaxay magaca Alfijaar. Waxaana baran doonaa Fijaar waxaa loogu bixiyey. Waqti aan la dagaalamin ayay dagaalamayn Carabtii, meel aan lagu dagaalamayna waa ay ku dagaalamayn. Xarbulfijaari, dagaalkii Fijaar wey. Waxiina goortii kaana uu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cumuruhu, cimrigiisa, sala allahu calayhi wasalam, 20 sana, 20 sano, 20 jir markuu ahaa, waqacat, waxaa ka dhacday, fii suuqi Cukaadin, suuqa la yidhaha Suuq Cukaad, xarbun, dagaal ayaa ka dhacay. Xarbigaasoo u dhaxeeya bayna qabaa'ili Qurayshin, qabiilooyinkii Quraysh oo dhan ah, wa Kinaanata, iyo Kinaano, min jihatin, jiha la ah Quraysh. Waxaa isla jira Quraysh iyo Kinaana, iyo wa bayna qabaa'ili Qays Caylaan, iyo qabaa'isha Qays Caylaan oo jiha ah, min jihatin, jiha ah, ukhraa kale. Yacnii suuq weyn oo caan ahaayo suuqyada Maka ahaa oo la odhan jiray Suuqa Cukaad ayaa waxaa ka qarxay dagaal la yidhahdo Xarbulfijaar. Wuxuu u dhexeeyaa Quraysh iyo Kinaanu jiha ah, iyo qabaa'il la yidhahdo Qays Caylaanu jiha kale ah. Waqacad, waxaa dhacday, fii suuqi Cukaad, suuqa Cukaad waxaa ka dhacay, xarbun, dagaal, bayna qabaa'ili Qurayshin, qabiilooyinka Quraysh u dhexeeyay, wa Kinaanata, iyo Kinaanu, min jihatin, dhan ah oo isla jira, wa bayna qabaa'ili Qays Caylaan, iyo qabiilooyinka Qays Caylaan yidhahdo dhan ah oo min jihatin, jiha ah, ukhraa kale leh. Ishtadda, waa uu darnaaday, fiiha, dhexdii, alba'su, dhibka wey. Dagaal darana oo maaragta laisku baabao ayaa dhex dhacay wey. Ishtadda fiiha alba'su, dhibkii ayaa ku darnaaday dhexdii dagaalka, aad ayay isku laayeen. Wa qutila, waxaa la dila dheh, cadadun, tiro, min alfariiqayni, labada fariiq ayaa laga dilay. Qolo walba qolada kale aad ayay u xasuuqday. Uma istalaxuu, kadibna way heshiiyeen Carab. Waxay ku heshiiyeen calaa an yuxsuu, inay koobaan oo ay tiriyaan, qatla alfariiqayni, labada fariiq dilka ka dhacay. Faman ruuxii wajada hela qatlaahu, kuwiisa la laayay, akthar, inuu badan yahay, akhada, wuxuu qaadanayaa, diyata zaa'idi, diyada dheeriga ah. Waxay yidhahdeen: nimanyo, aan heshiino. Heshiiskii markii laisku waafaqay, waxay yidhaahdeen: nin walba meydkiisa ha tirsado. Tirada meydka markii aan kala tirsanno, ninkii tiradiisa meydkaa dheeri ay noqoto, meydkaa dheerigaa diyadiisaa la siinaya. Saana aan ku heshiino. Sidai ayay ku heshiiyeen. Wa wadacuu, waa ay dhigeen, alxarba, dagaalkii. Dagaalkii waa joojiyeen. Wa hadamuu, waa ay burburiyeen Carab, maa waqaca, wixii dhacay, baynahum, dhexdooda, oo min alcadaawati, cadaawad ah, iyo washari, shar. Waqad xadara, waa uu xaadiray. Ulajeedka loo soo kaxeeyey siirada marka waa intaan, inuu nebiga qayb ka ahaa dagaalkan. Waqad xadara, waa uu xaadiray, haadihi alxarba, dagaalkani asaga ah, rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam. Waana meeqa jir markaa? Waa wiil 20 jir ah. Dagaalkani waa uu xaadiray. Wa kaana, wuxuuna ahaa, yambulu, midkii u diyaariya, calaa acmaamihi, adeeradiisu dagaalka ku jira. Yambulu ayuu ku baraya macnaheeda, ee yujahizu, waa u diyaarinayay, lahum, ayaga, annamla, leebabka u diyaarinayay, liramiisay wax u gamaan. Ilaan leebka waad garanaysaan, sidaad rasaastoo kale wey. Markii fallaarta leebka lagu tuuro, lagu tuuro, lagu tuuro, markuu dhammaan rababa waa u baahan yahay ninka shiishaaga in loo keeno oo loo khidmeeyo. Nebiga marka leebka u dhidhiibaya adeeradiisa Say u gamaan u tuuraan. Wa kaana wuxuu ahaa yanburu midkii u diyaariya calaa acmaamihi adeeradii, ay yujahisu waa u diyaarinaya lahum ayaga annabla leebabka liramyi say u gamaan. Wa summiyat waxaa loogu magacaabay haadihi lxarbu dagaalkaani asaga ah bixarbi alfijaar, dagaalkii Fijaar waxaa loogu magacaabay, xumaha dagaalkiis waxaa lagu magacaabay liannahum ayagu intahakuu waxay ku dhaceen oo ay jeexeen fiiha dagaalkaa dhexdii xurmata xarami Maka, Maka xaramkeeda xurmadii ay lahayd wey. Ilaa Maka dhexdeeda in lagu dagaalamo ma banaana. Waxay kale ku dhaceen washahri alxaraami, bishii xurmada lahayd. Oo beydkan waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim ayaa u duceeyey. Xaram weeye, dhiig laguma daadiyo, baadidiisana lama qaado. Way ogaayeen arrinka ayaga og haddana dagaalka dhexdii maaragtay ka qarxay Maka. Sida ayaa lagu magacaabay xarbulfijaar. Waalfijaaru fijaarka, yacni dagaalkan xumaha ah, arbacatun afar weeye. Kullu mid walbaana fii sanatin sanad u ahaanayay. Dhowr sana intay isku yimaadaan qabiilooyinkan ay isku goodinayeen. Wa haadihi tani aakhiruha kii ugu dambeeyey wey. Wantahad waxay ku dhammaatay alhalaathatu saddexdii aluulaa horeeyey bacda khisaamin dood gadaasheeda iyo wasijaarin muran dafiifin daran. Macnaha mar walba intay isku yimaadaanay isku goodin jireen, waa isku dhaaran jireen, waa iscaayi jireen, waa kala tegi jireen. Saddex jeer ayay isku yimaadeen 3 sano ah. Tan afraad waxaa weeye marka tii ay isku baaba'een wey. Walam yaqac ma uusan dhicin alqitaalu dagaal ilaa fi raabici, ilaa markii afraad dhexdii mooyaane faqad oo keliya. Hore waxaan usoo barannay, markaan hore usoo baranayn taariikhda kutubtii hore, khulaasihii markaan soo baranay, waxaan soo barannay nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii marka laga warramayey inuu ka fogaaday dhaqamada jaahiliga yaraantiisii oo Ilaahay ka xafido ka dhooray. Ishkaal waxaa imaan kara marka dagaalkani xarbulfijaar muxuu uga qayb qaatay nebiga yaraantiisii? Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimoba u duubnaa yaraantiisuu, Ilaahay waa ka dhoorayay, soo maha? Fitantii dhexdhacaysay gaalada, xumaanihii ay ku dhacayeen, waxaasoo nebigu waa ka fogaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Horta qisadaani ayadaa taariikh ahaana loo soo guuriyaayo, culamaau taarikh waa soo raraan, laakiin adilo sugaysa min xaysu daliil marka loo eega ma jirto. Lakiin taariikh ahaan taariikhda way badiyaan qolada taariikhda. Midda kale waxaa weeye dagaalkan saad maqlaysa Makow ka qarxa, Qoreysha guryaheedii loogu yimi, lagula dirirayay. Qofka haddii naftiisa iyo dhiiggiisa loo soo dhigtana, diinta Islaamka waxay sugaysaa maada? Inuu dufaacdo oo isdufaaco. Marka nimankan dufaacay ahaayeen, waa isdufaacaya, adeeradiisaa isdufaacaya, nebiga waa kaalmeynaya marka isagoo yar oo wiil 20 jir ah, sida ay yidhahdeen culammada. Xilfu lfuduul, isbahaysigii la magac baxay Alfuduul, kana waxa weeye miduu xaadiray nebiga yaraantiisii. Isbahaysigaana wuxuu ahaa qabiilooyin ku heshiiyey arrin nebiga markuu nebi noqday xitaa uu tamanin jiray haddii asagoo kale loogu yiri lahaa inuu xaadiri lahaa. Xilfu lfuduul, isbahaysigii Fuduul. Waa dheeryaa ciwaankan, marka waqtiga noo saamixi maayo, diiwaan u dhiganayna insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.